Ciyaaraha qaramada qaaradda Afrika oo xilligan meel adag oo xasaasiya maraya ayaa hadda waxay kusii siqayaan dhammaad, kadib markii finalka koobkan iskugu soo hadheen xulalka Nigeria iyo Ivory Coast, oo ciyaarta kama dambaysta afooda istari doona habeenka Axaddu ay soo galayso ee 11-ka bisha labaad 2024. Xulka Nigeria oo rikoodhyaal kaga badiyey xulkan Koonfur Afrika, kadib markii wakhtigii caadiga ah ee ciyaarta iyo wakhtigii dheeraadka ay lagu darayba uu ku dhammaaday barbaro min laba gool ah. Sidoo kale xulka tartanka martigelinaya ee Ivory Coast ayaa xalay 1-0 kaga badiyey xulka DRC Congo, waxaana iska xaadiriyay finalka ciyaaraha qaramada qaaradda Afrika. Xulka Nigeria waxa uu koobkan Afrika ku guuleystay saddex jeer, waxayna markii ugu horreysay koobkan qaadeen sanadkii 1980-kii, waxaana ugu dambeysay sanadkii 2013, waxayna finalka tegeen afar jeer. Guushii xalayna waxay ka dhigaysaa inay finalka tegeen markoodii shanaad, waxaana xulka Nigeria doonayaa inuu koobkan qaado markii afraad haddii ay ka guuleystaan xulka Ivory Coast. Geesta kale, xulka kubadda cagta Ivory Coast oo isna xalay gaadhay finalka koobkan, waxaanu ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika laba jeer oo kala ahaa sanadkii 1992-kii iyo sanadkii 2015, iyadoo xulkan uu finalka tegay afar jeer oo hore, oo laba ka mid a koobka laga qaaday, laba jeerna uu qaaday. Waxaynay xalay finalka tegeen markoodii shanaad, waxayna doonayaan in maadaama oo sanadkan koobka Afrika lagu qabtay dalkooda ee inay ku guuleystaan markoodii saddexaad haddii ay ka budiyaan xulka Nigeria. Xulalka Koonfur Afrika iyo DRC ayaa iyaguna yeelan doona ciyaar loogu soo baxayo kaalinta saddexaad ee koobkan. Dhinaca kale, dalalka Qatar iyo Jordan ayaa isugu soo baxay finalka koobka qaaradda Eeshiya ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday dalkaasi Qatar, waxayna labadan xul ee Carabta ahi fooda istari doonaan Sabtada soo socota ee bishu tahay 10-ka February 2024. Xamsad Alxaa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.